Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xaaladiisa caafimaad lagu dabiibayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kadib dhaawac kasoo gaaray qaraxii ka dhacay deegaanka Laasgacmay ee gobolka Mudug, iyadoo oo sidoo kale lala tacaalayo xaalada caafimaad ee Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo isna ka mid a xubnihii ku waxyeeloobay qaraxaasi. Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, oo qaaday tallaabo ka caraysiisay dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib markii uu wakiil gaara u magacowday dalka Kenya, isaga oo siyaasad ahaan si toosa isugu dhibay Axmed Madoobe xukuumadda Nairobi. Dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay in kooxda Al-Shabaab jab ballaaran lagu gaarsiiyey dagaal ka dhacay deegaanka Ceel la Helay ee gobolka Galgaduud, iyadoo sidoo kale gacanta lagu dhigay gaari saad iyo sahay u siday kooxda Al-Shabaab. Iyo beesha Isaaq ee degta Somaliland oo gurmad weydiisatay beelaha dega koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo ay ku jirto beesha Hawiye, xilli uu sii xoogaysanayo gulufka dagaal ee ka socda gobolka Sool iyo xiisada u dhexaysa Somaliland iyo xoogaga SSC. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Dunida TV u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Dunida TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, si aad mar walba ula socoto wararka iyo xogaha degdega ee Dunida TV, rukumo oo subscribe saaro janalkan, naguna soo biir oo la wadaaga asxaabtaada. Aan ku bilaabay xaalada caafimaad ee hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa lagu dabiibayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kadib dhaawac fudud oo labadan xubnood kasoo gaaray qarax ismiidaamin ah oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Laasgacamay ee gobolka Mudug oo u dhow degmada Wisil. Qaraxaasi inkastoo aanu gaarin ujeedkiisa iyo halka ay ku sugnaayeen madaxweyne Qoorqoor, Senatar Cabdi Qaybdiid, xildhibaan Dhabancad iyo xubno kale, haddana waxaa ka hortegay qaraxaasi oo fashiliyey gaari Cabdibil ah oo ay lahaayeen ciidanka ilaalada u ahaa madaxdan, gaarigaasi oo ay saarnaayeen laba askari oo ka tirsan ciidanka xooga dalka oo midarawal uu ka ahaa gaariga, kan kalena uu gaandhari ka ahaa, iyadoo ugu dambeyn gaariga qaraxa ah lagu horjaray gaariga ay wadeen labadaasi askari, taasi oo keentay inaanu qaraxu soo gaarin halkii loogu talagalay. Balse firirka iyo jugta xoogan ee qaraxa ayaa la sheegay inay waxyeelo gaarsiisay madaxweyne Qoorqoor iyo sidoo kale Senatar Cabdi Qaybdiid oo ay soo gaareen dhaawacyo iyo firiro kooban, taasi oo keentay in xaaladda caafimaad ee labadan mas-uul loo wareejiyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweyne Qoorqoor ayaa la sheegay inuu baaritaan caafimaad ku maray magaalada Muqdisho, halkaasi oo xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo, iyada ah oo ay suurtagal tahay in dalka dibadiisa loo gudbiyo si baaritaano dheeri ah loogu sameeyo loona ogaado guud ahaan xaaladda caafimaad ee hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Inkastoo aanu madaxweynuhu qabin wax dhaawac ah oo muuqda, haddana waxa ay wararku sheegayaan in Qoorqoor uu qaraxaasi soo gaarsiiyey firir iyo jug keentay in guud ahaan la hubiyo xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Galmudug. Dhinaca Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa la sheegay in isaga uu firir kooban kasoo gaaray qaraxaasi, maadaama uu dumay guri uu sanatarku ku sugnaa. Waxaana hadda wanaagsan xaaladda caafimaad ee Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyada oo la rajaynayo in hubin caafimaad kadib ay labadan xubnood dib ugu soo laabtaan furimaha dagaalka. Qoorqoor ayaa weerarkaasi kadib warbaahinta la hadlay, wuxuuna sheegay in dagaalku uu socon doono lana fashiliyey dhagartii iyo shirqoolkii ay Al-Shabaab soo maleegeen. Galmudug waxaa ka socda dagaalkii ugu adkaa oo lagula jiro kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, waxaana howlgalkan hormuud u ah madaxda Galmudug iyo madaxda dowladda federaalka ee uu horkacayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qaaday tallaabo ka caraysisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qaaday tallaabo yaab leh kadib markii uu magacaabay wakiil gaar ah oo maamulka Jubbaland u qaabilsanaan doona dalka Kenya. Wareegta uu soo saaray Axmed Madoobe islamarkaana ay shaacisay madaxtooyada Jubbaland ayaa xilkan cusub loogu magacaabay Sadiiq Cabdulaahi Boogaale oo hadda kadib noqon doona wakiilka Jubbaland u jooga magaalada caasimada u ah dalka Kenya ee Nairobi. Wuxuu madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Sadiiq Cabdulaahi Boogaale u magacaabay wakiilka dowladda Jubbaland u jooga dalka Kenya, taasi oo la macnaa in Axmed Madoobe uu wakiil u dirsaday Kenya isaga oo dafiray madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Waxaa qoraalka lagu raaciyey magacaabistan waxay dhaqan galaysaa marka uu saxiixo madaxweynaha Jubbaland, wuuna saxiixay. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxaa magacaabistan uu u cuskaday dastuur.
Jubbaland, wuxuuna sidoo kale sheegay inuu la tashaday ku-xigeenadiisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa la sheegay markii uu arkay dastuurka Jubbaland cutubkiisa afaraad, qodobka 72aad, farqada saddexaad oo ku aadan awoodda madaxweynaha ee magacaabista xubnaha golaha fulinta Jubbaland, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenada dowladda Jubbaland, wuxuu qaaday tallaabadan uu wakiilka cusub ugu dirsaday Nairobi. Arrintan ayaa dhalisay hadalhayn aada u xoogan, iyada oo dadweynuhu ay su-aal ka keeneen magacaabista uu sameeyey Axmed Madoobe, maadaama dalku leeyahay dowlad dhexe oo mas-uul ka ah dalka iyo siyaasadda arrimaha dibadda caalamka iyo diblomaasiyadda. Kenya ayaa xidhiir hoose oo xoogan la leh dowlad goboleedka Jubbaland oo ay si gaara u taageerto, waxaana la sheegayaa in xitaa dhismaheeda ay gacan weyn ka geysatay iyada oo taageeraysa Axmed Madoobe. Xukuumadda Nairobi waxaa dhowr jeer lagu eedeeyey inay Jubbaland ku hayso Axmed Madoobe oo aanay ogolayn isbeddel siyaasadeed oo halka ka dhaca, iyada oo ilaashanaysa xilhaynta Axmed Madoobe. Waxaa sidoo kale Kenya ka jooga gobolada Jubbooyinka iyo Gedo ciidamo dheeraada oo ka tirsan militariga oo taageera Jubbaland, sidoo kalena qayb ka ah dagaalka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa jab xoogan ku gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab dagaal ka dhacay deegaanka Ceel la Helay ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo weli ay howlgallo culusi ka socdaan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo saacado badan qaatay oo ka dhacay deegaanka Ceel la Helay ee gobolka Galgaduud, kaasi oo u dhexeeyay ciidanka xooga dalka iyo xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dagaalka waxa uu ka dambeeyey kadib markii saldhigyada ciidamada dowladda ee deegaanka Ceel la Helay oo ka mida deegaanadii dhowaan lagala wareegay kooxda Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen maleeshiyaad kooxda ka tirsan, waxaana jira khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Inkastoo faahfaahin rasmi ah aan weli laga helin dagaalkan maadaama isgaarsiinta deegaanka hawada ay ka maqan tahay, ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay sheegtay in dagaalkan ay guul ka gaadhay oo ay deegaanka Ceel la Helay daadsan yihiin meydadka maleeshiyaadka ka tirsan Al-Shabaab ee halkaa weerarka kusoo qaaday. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la sheegay inay maleeshiyaadka weerarka soo qaaday deegaanka dib uga riixeen. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay gacanta ku dhigtay gaari sahay u siday kooxda Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa gacanta ku dhigay gaari hoomey ah oo sahay u siday kooxda Al-Shabaab oo ku jiray hawdka degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gaarigan ayaa lagu qabtay aagga deegaanka Nuur Dugle xilli uu u socday dhanka degmada Ruunirgood. Dhulkaasi hawdka ah oo weli kooxda Al-Shabaab ay joogta ayaa la sheegay in kooxda la doonayay in sahay loogu geeyo. Gaarigan ayaa siday dawo, cuntooyin fudud sida busku, timir iyo caano gasacdaysan iyo agabyo kale oo sahay u noqon kara dagaalamayaasha Al-Shabaab ee duurka ku jira. Sidoo kale, gaariga la qabtay waxaa la xaqiijiyey inuu siday ku dhowaad 20 jirgaan oo shidaal ah, kuwaasi oo lagu hoos qariyey alaabta kale, balse ciidanka ayaa dhulka dhigay dhammaan wixii agaba ee gaarigaa saarnaa. Saraakiisha ciidanka qabtay gaarigan siday agabkan loo waday Al-Shabaab ayaa sidoo kale sheegay inay ogaadeen in gaariga uu alaabo kale u siday dad aan ka tirsanayn kooxda Al-Shabaab, taasi oo ku kaliftay inay ka reebaan agabkii ay uga shakiyeen inay Al-Shabaab isticmaali karaan, kadibna ay sii daayeen gaarigii. Kooxda Al-Shabaab ayaa wajahaysa dagaal adag iyo go'doomin ay ku hayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee kooxda kula dagaalamaya deegaanada Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Al-Shabaab waxay la kulmayaan dagaalkii ugu adkaa, halka dhankooda ay qaadayaan weeraro isdabajooga oo isugu jira qaraxyo, kuwa gaadma ah iyo kuwa toosa oo ay ku qaadayaan saldhigyada iyo xarumaha ciidanka dowladda iyo goobaha ay furimaha dagaalka ka samaysteen madaxda iyo saraakiisha howlgalka hogaaminaysa. Waxaana hadda muuqata inuu socdo dagaal adag oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab, iyadoo oo weli Laascaano iyo guud ahaan gobolka Sool ay ka taagan tahay xiise dagaal oo u dhexaysa ciidanka militariga Somaliland iyo kuwa xoogaga SSC oo garab ka helaya kuwa Puntland. Ayay beelaha Somaliland, gaar ahaan beesha dhexe ee Isaaq, waxa ay garab weydiisatay beelaha dega koonfurta Soomaaliya. Sida laga dheehan karay abaabulada shirar maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay isugu yimaadeen waxgaradka iyo siyaasiyiinta beelaha Direed ee dega koonfurta Soomaaliya, sida Biyamaal, Sure iyo beelo kale oo dega dhulka ku yaala koonfurta Soomaaliya, oo ay ugu talagaleen shirarkaasi oo ujeedkoodu ahaa in lagu garab istaago howlgalka ay Somaliland doonayso inay dib ugu qabsato, howlgalka ay Somaliland sheegtay inay dib ugu qabsanayso degmada Laascaanood iyo guud ahaan deegaanadii laga saaray ee gobolka Sool.
Siyaasiyiinta iyo waxgaradka beelaha dega koonfurta Soomaaliya ee Direed waxay sheegeen inay ciidamo ka abaabulayaan Muqdisho una dirayaan deegaanada Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, si ay qayb uga noqdaan howlgalka ay ciidanka milatariga Somaliland ku qaadayaan deegaanada ay xukumaan xoogaga SSC. Inkastoo aan weli jawaab rasmi ah laga bixin, haddana wararku waxay sheegayaan in ay beelaha Somaliland sidoo kale garab weydiisteen beelaha kale ee dega koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan beesha Hawiye. Hase yeeshee wararku waxay sheegayaan in odayaasha dhaqanka beesha Hawiye ay ka cagajiidayaan ka qaybgalka iyo kumilanka dagaalka ka socda gobolka Sool ee u dhexeeya Somaliland iyo xoogaga SSC. Kal hore ayay odayaal dhaqameed ka socda beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle waxa ay erge nabadeed ku tageen Laascaanood iyo Hargeysa, iyaga oo doonaya inay labada dhinac kala dhex galaan, taasi oon suurtogelin. Waxaana hadda muuqata in beesha Hawiye aanay diyaar u ahayn kumilanka dagaalka gobolka Sool, taasi oo keentay in ay Somaliland garab weydiisato beelaha kale ee Direed ee dega koonfurta Soomaaliya oo laga dalbaday inay ciidamo soo aruuriyaan si dagaalka lagu wajahayo Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool ay qayb uga noqdaan. Waxaana gobolkaasi ka socda abaabul dagaal oo xoogan, halka dhinaca xoogaga SSC ay iyagu ku jiraan isdifaacidda iyo gacan ku haynta deegaanadii ay horey uga qabsadeen Somaliland. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Dunida TV.